Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan, qof walba siday u tahay. Ku soo dhowaada SMC mar kale. Ciidankii Soomaaliya deegaanka Caws Weyne saakay waa lagu tukaday, askartii waa la laayay, cagtaa la mariyey. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada ay isu dirayaan, Ceelbuur baa gacanta lagu qabtay ay leeyihiin. Ceelbuur ayaa gacanta lagu qabtay ay leeyihiin. Ceelbuur sida loo qabtayna waan idiin sheegi doonaa. Waa kan Caws Weyne, sidaasaa loo galay saaka. Ilaa iyo haddana rasaasta way ka socotaa life, hadday ka socotaa. Hadda aan idinla hadlayno waxaa weeye, haddii ciidan meesha uu kaa joogo ama ehel, teleefon u dir, isgaarsiinta inkastoo cidhiiri ay tahay. Sidaasaa loo gubay xeryihii ciidanka. Lama qiyaasi karo dhimashooyinka iyo dhaawacyada. Soomaalidu itusoo itaabsiibay ku qanacdaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna way neceb tahay in la yidhaahdo ciidanka waa la laayay ama askar baa la dilay ama baabuur baa la qabtay, way neceb yihiin. Waa kan Fiqi u lahaa dadka askarta sheegaya in la dilay gacan baan saaraynaa wuu yidhi. Hadda warbaahinta inaad afka qabataa danta aad leedahay maxay tahay? Wixii jira dad la laayay, xero la tirtiray, haddaad rabtid inaan laga hadlin, danta aad leedahay maxay tahay? Marka ciidankii Caws Weyne juquraafi ahaan haddaan tilmaanno, Ceelbuur waxay u jirtaa 50 kilomitr degmada Ceelbuur. Ceeldheerna waxay u jirtaa meeshii ciidamada Digil iyo Mirifle lagu dhaafay oo ma arkaysa askariga lagaga dilay ee dembiga la rabay in dusha loo saaro Yaasiin Farey iyo Gacmo Dulle iyo Cabdulaahi Dheere, maxkamadda gobolka Galguduud ama Galmudug meesha ay joogaan 30 kilomitr bay u jirtaa. Barta hadda cagta la mariyey waa meesha Wacayslaha qabiilka la yidhaahdo iyo Murusade deegaan ahaan ay iska galaan. Haddaan juquraafi kuu sheego, Wacaysle iyo Murusade labadaasi qabiil oo curadka Hawiye iyo Abgaal, Karinle iyo Abgaal u kala dhashay, dhul ahaan meeshay iska galaan waayo, ay deris ku yihiin, meeshay ku kala eg yihiin, xuduudooda waayo labadaasi qabiil. Walaalayaal, meeshaasi wixii nool aragaane, wixii dhintayna aragaane, laakiin dowladda Soomaaliya ma ku dhihi doonto waalidow Soomaaliyay intaasaa la dilay, ma idin dhihi doonto. Laakiin ciidanka anaa hadda idiin sheegaya, suxufi iga horeeyana ma jiro Soomaaliyeed oo warkaas idiin sheegayo, waa xaqiiq. Ciidanka cagta ayaa la mariyey saakay. Ceelbuur sidee loo qabtay? Waxaan lagu faantamaayo Ceelbuur bay qabteen ciidamadii xoogga, haddaan Hawiyanahay dhulkeenaan xoraysanay waxaan lagu leeyahay. Horta Ceelbuurta niman kumandos oo miina baaristayaal Etoobiyaan ah, hadda ka horna waa kuu sheegay, Ceelbuur Etoobiya qaban doontaan ku dhahay, ayaa ma arkaysa meeshaasi qabtay, laakiin kamarada looma dhigo. Etoobiya xabashi col bay noo tahay, Raxaweyne xabashiyay raacday, Lafta Gareen xabashiyuu wataa, Etoobiyaan uu wataa. Ceelbuur iyagaa qabtay, yaan been laguu sheegin. Kow, ciidanka ugu badan ee la wataana waa Digil Mirifle oo dhulka xoreynaya. Markaasay Hawiyaha baraha bulshada intay soo galaan waxay dhahayaan haddaan annaga ku jiri lahayn way faantami lahayn, waxay rabaana sheegi lahayn. Hawiye oo dhulkiisi xoraystay, Hawiye ay kuleeyihiin. Etoobiya waa necebnahay, col baana Ceelbuur Etoobiyana qabtay. Ciidanka ugu badan ee qabtayna waa Digil iyo Mirifle. Saraakiishana macnahe jiidday isku soo sawireen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadda aan kula hadlaya amniga Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyana ilaaliya, commandos Etoobiya joogta Dhuusamareeb. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Okay, intaasi waa fahamtay. Somaliland Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi tuutaan gashanaya, tuutaan gashanaa markuu leeyahay, Garxajisna waxaa loo yaqaanaa cadowga gudaha. Haddaa lagu eedaynayaa jabkii dhacay adinkaa sabab u ahaa. Kaaga sii daran, ciidanka la qabtay oo dhanna Garxajisaa u badan, ilaan Isaaquba Garxajis u aani maba ogeynba.
Garxajisku waa Digil iyo Mirifle. Markaan u fiirsaday Digil iyo Miriflaa ma war badna, laakiin cududa lagu socdo waay Mayland. Dowladda Soomaaliya markaa u fiirisid, dowladdii iyagaa u xoogan, laakiin ma war badna. Kuwaan warka badan waa kuwa aan dhimashada ku badnayn. Marka Garxajista waxaan ogaanay nimanka ugu quwadda badan ee Isaaqu lafdhabartiisa inay ahaayeenba. Ood weyne waa aragtay, saldhiggii waa la billiqaystay, gacantaa la mariyey. Hadda ma fahmaysaa? Garxajis waxay dhaheen deegaanadeenna Habar Awal ma ka talinayso, bes waay. Waaba la yasaa, waxaa leeyahay 94-tii sidii aan idiin galnay baan idiin galaynaa, naagaa tihiin allaha Garxajiska waana ina igaraa ka dhashay. Hadda ogow, saas miya ahaa? Iska dhiciyay dheen. Marka Daarood annaga waa idin dayaynaa. Marka ergey dirsadeen Daarood oo annaga derisaan nahay. Habar Jeclaa ku jirtay, Habar Jecla iyadana Buur Madow waa hadlay. Ninka caqli roon oo oday ah Buur Madow ma jiro. Ani intaan arkay ninka la leeyahay Boqor Buur Madow, ninka caqli roon oo waaqac uga dhow Isaaq oo waxgarad ah ani ma garanayo. Waa ninka yidhi war dad xoog laguma haysan karo, ninna dhulkiisii xoog laguma maamuli karo iyo gurigiisii. Nimayow, sagaashan iyo dhowrkiiba markii Siyaad Bar uu baxay, dadkan waa wada fadhiisanay, heshiisaan wax iskugu darsannay, heshiisaan ku wada joognay. Nimayow, hala daayo, Muusow deg, dadkan ha wada fadhiistaan hadday maamul yeelanayaan iyo haddii ma arkaysa deris la ahaanayo iyo haddii laisla jiraayo wada hadal. Waayahay, Somaliland haweenkoodu way mudaharaadeen, waxay yidhaahdeen madaxweyne ciidamada fasax, madaxweyne ciidamada fasax, cadowga gudahana jebiyey. Gabdhihii Garxajisna waxay dhaheen hadda ciidan haddaad leedihiin fasaxa, waxa meesha ku dagaalamayba waa annage. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Dhulbahantana waxaan u malaynayaa Habar Jeclo iyo Garxajis heshiiskooda wuu qaatay, xuduuddooda ma dhaafi doonaan sida ma arkaysa aan oga. TikTok ayaan usoo noqon doonaa. TikTok intaan gaarin nimankii ha TikTokaan usoo noqon doonaa. TikTok madaxweynihii Soomaaliya horta wasiirkii way uga baxeen, waad ogtihiin saan idiin sheegay. Wasiirka markuu go-aanka ku adkaystay uu yidhi TikTok waan xirayaa, albaabadan isugu dhifanaa, markuu yidhi, saacaddii markay soo dhowaatay xilligii uu qabsaday daqiiqada ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay telefoon usoo direen shirkadihii, ilan internetka shirkadaha maamula. Waxay ku dhaheen wasiirka taleefanada ka dansana, wasiirka taleefanada ka dansada, ileen wuu idin soo wacayaa, wuxuu idin dhihi doonaa internetka damiya, TikTok xira. Si aysan taasi u dhicin, annaga madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ma nahay? Haa, shirkadow taleefanada ka dansada, war baa ka dhegaysanina. Maxaan ku sheegay aniga? Wasiirka waa looga baxayaa ma ku dhahay? Haddii lifekayga aa fiirsatay, intaan looga bixin aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan iyo ra-iisul wasaaraha way u heshiiyeen wasiirka. Markii Puntland ay hadashay ay tiri waxbana lagama xiri karo, waxay dhaheen dhiiqaan lugaha kula jirnaa, dhiiqada wasiirka Dhulbahante aan uga baxno. Dhulbahante miya horta? Hebel Khaliif, Jamaal Khaliif maalla mise Jaamac Khaliif? Wasiirkii ma xiray TikTok hadda? Marka su-aal baan idin weydiinaya. Shirkadihii already waxay og yihiin madaxweynihii aba la soo hadlay, ra-iisul wasaarihii Soomaan. Wasiirka ciidamo hadduu dalbaday yuu la hadlaa? Yuu la hadlaa? Adaan ku weydiina. Madaxweynihiyayba ogolaansho ka haystaan shirkadaha, wax TikTok la xiri kara ma lahan ay dheheen. Wasiirka annagaa keennay, dhuudhaadiis iska dhaafa, waa wasiir xunoo Daarood. Xamse Daarood inuu yahay isuma haysto isaga. Hadda ma fahmaysaa? Xamse waa Mooga Hiraab, isaga Daarood isuma haysto, xataa qadiyadda Laascaanood kama hadlayo maarkino. Wasiirkii waa looga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa sidaa u galay. Walaalayaal, Soomaaliya dadka joogow, TikTok ma furan yahay mise wuu xiray? Ballantii wasiirka ma fushay mise ma fulin?
Idinkaa jawaabna siinaya. Waay, beesha Jareerweyne iyadana sidee loo galay? Warqad bay goosteen mudaharaad ay doonayaan inay Xamar ku qabsadaan. Warqaddii waa la siiyey, waa loo ogolaaday. Xalay warqadaa laga soo daba saaray, wax banaanbaxoo la dhigi kara male. Bal adi wax ka dhig warqadaasi, kolley Facebook waa ka arki doontaan. Walaaca Sheekh Shariif meeshaasaa ka aragtaa. Dunidana wax badanaa ka socda. Soomaaliya dib u eegis baa lagu samaynayaa haykalka dowladnimo iyo qabiilaadka ku nool iyo cunsuriyadda ka jirta. Marka hala yaabin berri ka saa dambe haddii beelo daciif ahaa la hubeeyo oo macnihii laga macnihii kuwii sarreeyeyna hoos loo dhigo, waxba ha la yaabin. Warbixinada adduunkana taaka taaka waay, isdaba joog waad u jeedeen warbixinada.
Al Jazeera studio reporting from Doha. Today's headlines.
Al Jazeera.
We look deep into Somalia president and his government administration. Since the civil war broke out in Somalia in 1991, the country was ruled by armed militias of different clans. I believe it's safe to say some were better than others, even though killing, looting, raping minor girls was one thing that unified on all of the clans towards Somali Bantu ethnic group. But that's besides the point. Somalia government doesn't believe in equal power, sharing opportunities with the other clans. How does power sharing being distributed? First, Somalia government has something called 4.5. The 4 stands for the clans who have committed atrocities and 0.5 stands for other clans who stood out of the way and advocate peace and stability in the country. The more you kill, the better chances you have. We have done a research for this particular allegations. Sadly, it's the truth, and President of Somalia Hassan Sheikh Mohamud is not taking any preventive precautions to improve and fight for equality. In fact, he's big part of the corruption. The most recent abduction of General Shigao brought a lot of things to the service. The whole entire universe is demonstrating against corruption and demanding their general to be released unharmed. Somali Bantu ethnic group have severed more than 30 years and now seeking help from the international community to intervene and brought Somalia President Hassan Sheikh Mahmoud to international court. The sources say his plan is to hand over the most recent abducted general from Somali Bantu community to the Islamic extremes Al-Shabaab, which the President of Somalia Hassan Sheikh Mohamud has ties with them. The US government, joining forces with other countries, are looking into this allegations against the President of Somalia as we speak.
Waaya, mana la bartay mise waxbaa dhiman? Soomaaliya, the more you kill, the more you chance you have to lead. Fiiriya, Soomaaliya inta aad wax dishid, inta dad ee aad dishid in la eg ayaad chance u haysataa inaad dalka ku hogaamisid. Macnihi inaad qalin haysatid maahan inaad macnihi haddii dilka aad badsatid, chance-kaaga hogaaminta way badan tahay. Adduunkiiana bartay marka. Dad.